Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Altakhsiis. Alrasmu fi altakhsiisi qasru maa yacum fii bacdihi walow calaa fardin yalum, ila ida kana alcumuumu jamca fada aqaluhu halaathun wadca, ma lam yakun likasratin fazaa'idu casharatin maa lam yanub facaa'idu. Waxaynu soo marray baabkii ku saabsanaa cumuumka ayaynu soo marray, adawaadkii cumuumka faa'iidaynayeyna waa soo aragnay, wax laysku waafaqsan yahay iyo wax laysku khilaafsan yahay mid walba. Muqaabilka cumuumku wuxuu noqonayaa khusuuska ayuu noqonayaa. Cumuumkiina takhsiis baa haleela, takhsiiskii baa haddaba laga hadlayaa. Alrasmu fi takhsiisi qasru ma. Alrasmu tacriifka la tacriifinayo oo lagu tacriifinayo nooca rasmiga la yidhaahdo, anwaacda tacriifka ayaa la qaybiyaa oo waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood sida mashhuurka ah, inuu yahay tacriif xaqiiqi ah iyo tacriif rasmi ah iyo tacriif lafdi ah. Marka shayga khawaastiisa in lagu tacriifiyo waxaa la yidhaahdaa tacriif birasmi. Rasmiga in lagu tacriifiyo ayaa la yidhahdaa. Waa shayga khawaastiisa iyo lawaasimtiisa in lagu tacriifinayo, aan daatiyaadkii lagu tacriifinayo. Marka alrasmu tacriifka nooca rasmiga la yidhaahdo ee lagu tacriifinayo fi takhsiisi khaasyeelista, qasru maa waa kii koobistiisa weeye ama gaabintiisa la koobo, maa yacummu mid caam noqonayo caam ahaa lagu koobo fii bacdihi barhkii lagu koobo, qayb isaga ka mida lagu xasriyo lagu koobo, walow calaa fardin yalum, haba markaa gaadho oo ha asiibo markaa fardiba ha asiibe. Lamma waxaa loo isticmaalaa bimacnaa qaaraba waa loo isticmaalaa, bimacnaa asaabana waa loo isticmaalaa. Kuluu fardi markaa gaadho ayaa laga tilmaamaya. Walow calaa fardin yalum, yacnii haba gaadho midhba markaa ha gaadhee, khaas yeelista bacdigii lagu khaas yeelo ayaa waxaa la yidhaahdaa takhsiis baa la yidhahdaa. Ilaa ida kaana alcumuumu, inuu cumuumku ahaaday mooyaane jamcan jamac ahaaday, fadaaka aqaluhu inta ugu yari halaathun saddex weeye wadcan ee dhigaalka loo dhigay gudihiisa saddex baa ugu yar jamaca. Maa lam yakun intaanu ahayn likasratin jamacaasi mid kasra u dhigan intaanu ahayn, fa zaa'idu casharatin 10 in ka badan buu noqonayaa hadduu jamcu kasre yahayoo jamacii badnaanshaha loo dhigay uu yahay, wuxuu ku dhaco wuxuu noqonayaa 10 wax ka dheeraada oo ka badan. Maa lam yanub inta aanu ka naa'ib noqon jamcu kasrahaasi jamcu qilo aanu ka naa'ib noqon, facaa'idu hadduu jamcu kasruhu jamcu qilo ka naa'ib noqdo wuu soo noqonayaayo wuxuu u noqonayaa wax markaa casharo iyo duunahaa buu u noqonaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa tacriifka takhsiis la tacriifinayaa inay noqonayso shay caam ah, bacdi ka mida caamkii in lagu koobo ayaa waxaa la odhanayaa takhsiis baa la odhanaya. Oo takhsiiskii waxaa lagu gaar yeelay sida tacriifka sheikha ka muuqata in caam la khaas yeelayo. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdaan takhsiisku wuxuu geli karaa mutacadidna waa geli karaa, caamna waa geli karaa. Qasrulcaammi aw ilmutacadidi calaa bacdihi bay ku tacriifiyeen oo mutacadidkiina waa soo geliyeen, maadaama shaygii cadadka u saaxiibka ahaa walow caam bayaanu ahaane takhsiis geli karo wax laga reebi karo, ayay waxay yidhaahdeen wuxuu noqonayaa tacriifku mid shamlinaya. Oo lahu calaya casharatun ilaa halaasatan, ilaa halaasatan waxay noqonaysaa dee in cadadkii takhsiis galay. Laakiin sheikhu wuxuu tilmaamaya hadda istilaaxaan inuu uga jeedo oo keliya caamkii in la khaas yeelo, waana sida markaa in badan ay u isticmaaleen oo usuuliyiinta ka mid halkan mareen. Qasru aladii camma maca ictimaadi ghayrin calaa bacdin min alafraadi, waa ka odhanaya saaxibu almaraaqiba.
Kii caamka ahaa afraaddiisii wax ka mida in lagu gaar yeelo ayaa waxaa la yidhaahdaa takhsiis baa la yidhahdaa. Takhsiis ayaa la yidhahdaa. Marka shaygaa caamka ah marka la khaas yeelaayo oo lafdi ahaan u caamka ahaa, wax isagii ka mida marka lagu gaar yeelayaa la odhanayaa takhsiis. Marka waxa baxaya buu yidhi mutlaqii in la qaydo, waayo qasru mutlaq buu noqonayaa, qasru caam noqon maayo. Haddana qasrulcaammi ayaynu tilmaannay. Qasru maa yacummu markuu yidhi waxay la quwo tahay qasrulcaammi. Waxaa kaloo baxaya buu yidhi cadadkii haddii wax laga saaro isaguna takhsiis noqon maayo. Caamkii waxaa markaa soo gelaya kii lafdiga caamka u ahaa iyo kii xagga macnaha caamka ka noqday, mid waliba waa soo geliya, mid waliba waa soo geliya. Wuxuu kaloo tilmaamay marka xukunkii caamka la qasrinayo, qasru maa yacummu siduu tambiihaba ku caddaynayo, wuxuu u jeedaa qasru xukmihi, ay qasru xukmi maa yacummu ayuu u jeedaa. Lafdigii caamkaa xukunkiisii in la koobo oo bacdigii lagu koobo. Ilaa fardi baa la wadi karaa takhsiiska, oo marka shayga la khaas yeelayo caamkaa ilaa xadkee baa la khasisi karaa. Marka wuxuu tilmaamayaa takhsiiskii ilaa fardi laga gaadhayo in la khasisi karo, oo inta afraaddii caamka wixii kaloo dhan laga saaro hal midh in la soo reebi karo oo xukunkii midhkaasi ku baaqi noqonayo, haddaanu lafdigu ahayn lafdi jamac, lafdiga caamka ahi ee uu yahay lafdi mufrad ah, ilaa mid baa markaa takhsiiska la wadi karaa, markaasaa midh quri soo hadhi karaa. Taas bacdi ayaa diidaya, laakiin sida muctamadkee saxiixa ahi waa ilaa fardin in la khasisi karo. Laakiin hadduu jamac yahay, lafdiga caamka ahi waa in jamacnima soo hadhaa. Ilaa ida kaana alcumuumu jamcan fadaa aqaluhu halaasun wadca. Hadduu markaa waxaweye jamac yahay, waxaa ugu yar ilaa saddex ayaa markaa waxaweye la soo reebaya, ilaa saddex ayaa la soo reebaya haddaan jamcigu jamcu kasre ahayn. Marka jamcu qilihi iyo jamcu kasrihi baa la kala qaadaya. Hadduu jamcu kasre yahay waa in markaa tiro ka badan 10 ay soo hadhaa, laakiin jamcu qille hadduu yahay waa in markaa waxaweye saddex soo hadhaa, ugu yaraan waa in saddex soo hadhaa. Marka taas xoogaa khilaaf baa ku jira oo ay culammadu isku khilaafsan yihiin. Jamaca marka la khaas yeelaayo, lafdigii jamaca ahaa cumuumkana faa'iidaynayey, takhsiiska ilaa halkee la wadi karaa, ilaa halkee ayaa la wadi karaa. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu, sharaxana waa ku caddaynayaa oo aqwaal doori inay ku sugan tahay buu tilmaamayaa. Marka wuxuu yidhi maa yantahi ilayhi atakhsiisu wa bayaanu aqali iljamci faalawalu fiihi madaahibu, axaduha almukhtaaru wa huwa ra'yu alqafaali ashaashi annahu yajuuzu altakhsiisu ila an yantahiya ila aqali almaraatib alatii yantahi ilayha dalika alcaamu aladii qad khusa. Madaahibtaa mid ka midii wuxuu yahay, waana qowlka la doortay, waa ra'yiga Qafaal Ashaashi ku tegey, oo waa inuu takhsiisku bannaan yahay ilaa uu ku dhammaanayo laga gaadhayo aqalu lmaraatib, martabadaha ta ugu yar, oo uu ku dhammaanayo caamkaa la khaas yeelay. Fain lam yakun jamcan walaa fii macna aljamci kaman wamaa wa ayna wa naxwi dalika fa ila an yabqa waaxidun. Haddaanuu jamac ahayn, macno jamacna lahayn, sida man iyo maa iyo erayada la midka ah, waxaa takhsiiska la wadayaa ilaa midh soo hadhayo. Wain kaana jamcan kaarijaali aw maa fii macnaahu kaannisaa'i waalqawmi waalrahti wa naxwi dalika. Hadduu jamac yahay sida alrijaal oo kale, ama wax macno jamac le uu yahay sida ismu jamcigii annisaa iyo alqawm iyo alrahti iyo waxyaalahan waaxid markaa lafdigiisa a lahayn. Alrahtu dee waaxid lafdigiisaa ma leh. Rahdigu wuxuu ku dhacayaa ilaa 10 ayuu ku dhacayaa rahdigu. Alqawm waaxid lafdigiisaa ma leh. Annisaa waa saas leeg. Marka macna aljamci ayay leeyihiin, waaxid lafdigiisaynay lahayn. Fa ilaa an yabqa aqalu maa yantaliqu calayhi aljamcu aw maa fii macnaahu.
Waxaa takhsiiska la wadi karaa waxa ugu yara jamac ku dhacayo ama jamac wax la macnii ku dhacayo. Sidaa marka lagu socdo, wa calaa haada fa yufasalu fi ljamci, jamaca la kala farqinaya oo la tafsiilinaya. Fain kaana jamca qilatin fa ilaa halaasatin aw isnatayni cala alkhilaafi alaati fii aqali aljamci. Hadduu jamcu jamcu qilo yahay, waxaa takhsiiskii la wadayaa ama la wadi karaa jamac inta ugu yar. Jamaca inta ugu yarna khilaaf baa ku jira, ma laba mise waa saddex? Oo jumhuurku waxay qabaan aqaluljamci waa saddex. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen aqaluljamci waa laba, saasay yidhahdeen. Wuu inoo keeni doonaa. Wain kaana jamca kasratin aw maa fii macna aljamci ida lam yuqayid ahlulcilmi aqalahu bishayin fa ila 11. Hadduu jamcu kasre yahay ama wax markaa macna aljamci uu ku sugan yahay, jamcu qilana aanu ahayn, haddaynay culammadu u qaydin inta ugu yar, waxaa la wadi karaa takhsiiska ilaa 11 laga gaadhaayo. Oo jamcu kasruhu wuxuu ka bilaabmaa 11 buu ka bilaabmaa ilaa maa laa nihaaya. Min 11 ayuu ka bilaabmaa jamcu kasruhu ilaa maa laa nihaaya. Jamcu qiluhuna wuxuu noqonayaa aqaluljamciga laga bilaabo ilaa cashare laga gaadho. Bal xakaa qawmun alitifaaqa fii ibqaa'i waaxidin ida lam takun asiiqatu jamcan aw macnaahu. Waxaabay soo naqliyeen culamada qaarkood in laysku waafaqsan yahay midh in la soo reebi karo lafdigii caamka ahaa haddaynay siiqadu siiqo jamac ahayn, wax la macnaana aynay ahayn. Wa qaala alustaadu Abu Isxaaq inahu laa khilaafa fii dalik. Ustaad sida badan waxay u isticmaalaan Abu Isxaaq Asfarayini. Inahu laa khilaafa fii dalik, khilaafba arrinkaa kuma sugna buuri. Waxaka alqaadi Cabdulwahaabi anahu alxaqa asma'a alajnaasi kaalsaariqi waalsaariqati biljamci almucarafi fi imtinaaci raddihi ila alwaaxidi. Qaadi Cabdulwahaab Almaaliki waxa uu soo naqliyey oo Abu Isxaaq ka soo naqliyey inuu haleeshiyey magacyada jinsiyada sida marka assaariq iyo wasaariqa, jamacii inuu asmaa alajnaas haleeshiiyey kaasaariqi wasaariqati bijamci almucarafi, jamacii la macrifeeyey inuu haleeshiiyey oo ka haleeshiiyey in mid loo celiyaa oo ilaa mid takhsiiskiisa la wadaa inay tahay mid mumtanic ah, aan suuragal ahayn. Mar hadduu shaygu jamac yahay, macnihii jamacnimadu waa inay baaqi noqotaa bay leeyihin, oo takhsiiskii la khaas yeelayay ilaa waaxid lama wadi karo. Waa in markaa jamacnimo hadhaa oo jamac soo hadhaa marka la khaas yeelo. Asmaa'ul ajnaaskana wadaadkaasi waa ilxaaqiyo, wuxuu yidhi isaguna waa la mid. Adigu calaa kulli xaal tafriiqa sidaa loo kala farqinayo oo midna takhsiiskiisa ilaa waaxidin la wadi karo, midna takhsiiskiisa la wadi karo ilaa aqali aljamci, hadduu yahay jamcu qilo ilaa halaasa aw ila ithnayni calaa qawlin. Hadduu jamcu kasre yahayna ilaa 11 in la wadi karo, waa sida sheikhu uu markaa tilmaamay inuu raajixa yahay, mukhtaarkana yahay. Madhabka labaad waa in la yidhaha maya, mar walba ilaa waaxidin ayaa la khasisi karaa, siiqadu jamc ha ahaato ama yaynay ahaan. Waana sida markaa Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi waa siduu markaa yidhi, oo Imaamulxaramaynna kitaabkiisa talkhiiska usuulka ah mucdamka asxaabta Shaafici uu ka xikaayoodoo ka sheegay weeye. Culamo badanoo kalena ay soo naqliyeen, qaarkoodna ayba u nisbeeyeen jumhuurku inay saa qabaan. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay, waa sida uu ku tegey Abulxusayn Albasri Almuctasili, Muctasilana laga soo naqliyey, Imaamulxaramaynna uu u ishay, Ghazaalina uu doortaye, ayna ka soo naqliyeen muta'akhiriinta qaarkood agsarkii asxaabta Shaaficiyo, waxaa lagama maarmaana jamac badani inuu baaqi noqdo. Jamac badani inuu baaqi noqdo ayaa lagama maarmaana baa qowlkaasina leeyihi. Qowl kale afraad baa wuxuu leeyahay mar walba aqaluljamci waa inuu baaqi noqdaa, siiqadu siiqa cumuum ha noqoto ama yaynay ahaan, aqaluljamciga markaan laysku khilaafa.
Qowlka shanaad wuxuu noqonayaa in la kala fasliyo waxaa lagu khaas yeelaya hadduu yahay istisnaa ama bedel, oo waxa bannaan ilaa waaxidin in loo khasiso iyo inaanu istisnaa ama bedel aanu ahayn oo ilaa waaxidin in loo khasisa ma bannaana. Ibnu Mutahir baa xikaayooday. Ibnu Mutahirku waa nin marka waxa weeye shiici ah. Ibnu Mutahir Alxilli baa la odhan jiray. Marka usuulka iyo alqaan buu ku lahaa, bale Minhaajka Baydaawi sharax baabuu ku leeyihi. Waa ninka Ibnu Taymiya uu ku radiyo kitaabkiisa la yidhaha Minhaaju Sunnati Nabawiya ee qoray Minhaaju Alkaraama fii Isbaati Alimaama kitaabka la yidhahdo. Dabeedna Ibnu Taymiya uu ku radinayo Minhaaju Sunnati Nabawiya uu ku radinayo. Raddiga markuu bilaabayo wuxuu odhanaya mid tahaaro u nisbo sheegtay oo najaasada uga xaqnimo badan. Tacbiirkaasu ka cabiraya. Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya mid tahaaro u nisbo sheegtay oo najaasada uga xaqnimo badan ayaa wuxuu qoray kitaabuu ku magacaabay Minhaaju Alkaraama fii Isbaati Alimaama. Waxaanu uga xaqnimo badan yahay in lagu magacaabo Minhaaj Annadaama ayuu uga xaqnimo badan yahay. Marka waxba qowlkiisa in la xikaayoodaa ama xikaayada uu soo naqliyey in waxba la sheegaa dee munaasibba ma ahayn. Isaga iyo dee muctasiladan usuulkii nimankan muctasile la yidhaahdo baa aad u dhex galay. Waxaa aad u layaab badan in kutubtii muctasilada laga daba wareego, Abulxuseyn Albasri iyo yacni ragga la midka ay qoreen, Qaadi Cabdiljabbaar iyo nimankii muctasilo kutubtii ay allifeen in aad iyo aad loogu wareego waa shay markaa cajiiba weeye. Ilaa Raazi kitaabkiisa weyn ee Maxsuulka la yidhaahdee usuulka ah afar kitaab buu asal ka dhigtay inuu khulaasadoodii iyo mucdoodii kitaabkaa ku sheego. Afarta kitaab ee uu asalka ka dhigtay laba muctasila leedahay. Ya Raazina muctasilada iyo dee aad buu kutubtooda uga daba dhacay, ilaa ay yidhaahdeen culamada qaarkood kitaabkiisa weyn ee tafsiirka ah ee Atafsiir Alkabiir la yidhaahdo, magac kalena waaba lagu magacaabaa oo laga fiican yahay, Mafaatixu Alghayb iyo wax waa la yidhahdaa. Culamada qaarkood ay yidhaahdeen kutubtii muctasilada ayuu aad iyo aad wax uga soo qaatay. Oo Shaatibi sheikha la yidhahdo Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa la yidhaahdo Alifaadaat Waalinshaadaat waxa uu ku sheegayaa shiikhiisii ka soo naqlinaya inuu kitaabkaa weyn ee tafsiirka ah ee Raazi leeyahay afar kitaaboo muctasilu daba joogaa. Tafsiirkaa Raaziba afar kitaaboo muctasilu daba joogaa, oo wixii tafsiir ku saabsan wuxuu ka soo qaatay buu idhi tafsiirka weyne uu leeyahay Qaadi Cabdiljabbaar Almuctasili. Wixii usuuluddiin ku saabsan na wuxuu ka soo qaatay Almughni kitaabka la yidhaahdo, isagana muctasila leh. Wixii balaaqa ku saabsan, bayaan ku saabsan, yani cilmu albalaaga wixii ku saabsanna wuxuu ka soo qaatay Alkashaaf oo Zamakhshari leeyahy. Wixii usuul ku saabsanna wuxuu ka soo qaatay Muctamadka Abulxuseyn Albasri. Marka falaggiisuba wuxuu ku wareegayaa afar kitaabo muctasilo xoogaa uu ku dardaray mooyaane. Qowlka lixaad wuxuu yidhi waa tafsiil kale oo masalada la kala tafsiilinayo. Ibnu Xaajibna uu yidhi waa qowlka la doortay. Qaala Asfahaniyu wagayruhu walaa yucrafu ligayrihi ana atakhsiisa in kaana bilistisnaa'i walbadali yajuuzu ila waaxidin, wa bilmutasili gayrihima ka sifati yajuuzu ila ithnayni, aw bilmunfasili fi alcaami almaxsuuri alqaliili yajuuzu ila ithnayni ayda. Sidaa Ibnu Xaajib ayaa wuxuu yidhi waa la doortay. Asfahanina wuxuu yidhi isaga cidaan ahaynoo sidaa tidhiba lama oga oo lama garanayo, isagunbaa loo garanaya. Tafsiilkaasi wuxuu yahay waxa wax lagu khaas yeelayaa hadduu yahay istisne ama beddel yahay, ilaa waaxid baa la khasisi karaayoo bannaan. Hadduu muttasil, mukhasis muttasila oo aan istisne iyo beddel ahayn sida sifo oo kale uu yahay ama shardi oo kale, ila snayni baa markaana bannaan. Hadduu yahay mukhasis munfasila, ila mukhasisaadku waxay u qaybsamaan mukhasisaat muttasila iyo mukhasisaat munfasila. Mukhasisaat munfasila hadduu yahayna caamkii maxsuurka ahaa ee qaliilka ahaa waxa bannaan ila snayni.
Kii aan maxsuurka ahayn ama cadadka badan ahaana waxa bannaan in la soo reebo wax madluulkii iyo macnihii caamka ku dhow. Calaa kulli xaal, tafsiilka caynkaasi uu sheegaya culamo badanna kuma tegin, waana marka waxa weeye mid aan daliilna aanu keenin, culamo kalena ayna ku waafaqin. Haddaba waxa isweydiin leh jamcu qillaha iyo jamcu kasraha. Jamcu qillaha waxay culammadu yidhaahdeen waa afcul iyo afcaal iyo afcila iyo ficla. Kolle cilmu naxwa lagu arkay jumuucda jamcu taksiirka in loo qaybiyo jumuucu qila iyo jumuucu kasra. Marka jumuucu qila afartaa wasni baa loo isticmaalaa: afcul iyo afcaal iyo afcila iyo ficla. Jamcu mudakari saalim iyo jamcu mu'anasi saalimna culamada qaarkood waa ku dareen, bale waxay sheegteenba Siibaweyhi inuu qabay jamcu mudakari saalimka iyo jamcu mu'anas saalimku inuu yihiin jumuucu qila. Afarta horaase mashhuura oo caan ah: biafculin wa biafcaalin wa afcilatin wa ficlatin yucrafu aladnaa min alcadadi. Yacni beytkaas ayaa lagu kulmiyey. Ibn Maalik qudhisuna dee beyt buu ku kulmiyaa. Waxaa lagu daray jamcu mudakari saalimka iyo jamcu mu'anas saalimka. Abulxasan Addabbaaj wuxuu ku ziyaadiyey beytka qadiimka ah beyd labaad oo labadaa jamacee ee salaamada u saaxiibka ah uu raacinayo: wa saalimu ljamci aydan daakhilun macaha fii dalika alxukmi faxfadha walaa tazid. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen wakhtiga jamcu mudakari saalimka ama jamcu mu'anasi saalimku uu faa'iidaynayo jamcu qilo uu noqonayo waa marka aanu al wadan, ee hadduu al wato markaa ma noqonayo jamcu qilo noqon maayo, ee jamcu kasruu noqonaya, jamcu kasro ayuu noqonaya. Marka wixii ka soo hadhay jamacyada taksiirka afartaa wasni wixii ka soo hadhay jumuucu kasra inay yihiin baa la ictibaarinaya, saasaa loo aqoonsanaya. Marka aqaluljamcigu muxuu noqonayaa? Agsarka culammadu waxay leeyihiin waa saddex aqaluljamcigu, waana sida Shaafici iyo Abu Xaniife iyo ay ku tageen, jumhuurkana loo nisbeeyey. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay aqaluljamcigu waa laba, waana sida Maalik laga sheegay: aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lisnaani fii ra'yi alimaami Alximyari. Laakiin Imaam Maalik laba riwaayuu leeyahay, riwaayo uu jumhuurka waafaqayo uu leeyahay saddex baa ugu yar iyo maya laba ugu yar. Inay saddex ugu yar tahayna waa sida uu ka sheegay Qaadi Cabdilwahaab. Saas aawadeed baa Maalikiyada qaarkood, sida saaxib Murtaqa alusuul, uu odhanaya Maalik agtiisa jamaca waxa ugu yar saddex. Waxaa kaloo laga soo naqliyey in laba ugu yartayna waa laga soo naqliyey. Culamada Maalikiyada qaarkood sida Ibnu Caashuur oo kale waxa uu yidhi qowlkaa saddexda ah ee uu ka xikaayooday Qaadi Cabdilwahaab mooye si kaloo Imaam Maalik ka asaxaysaaba ma jirto. Sidaasuu markaa Maxamed Ataahir Ibnu Caashuur sidaasuu yidhi, sida uu ka soo naqlinayo wadaadka markaa Maraaqiga sharxay, sharaxan weyne cusub sharxay, siduu ka soo raray. Calaa kulli xaal, sheekhu waxa uu tilmaamayaa takhsiiska oo wuxuu yidhi: alrasmu tacriifka fi takhsiisi, takhsiiska la tacriifinayo la qeexayaa, qasru maa ay qasru xukmi maa, xukunka kii in la koobo weeye, yacummu caam noqonayay fii bacdihi barhkii lagu koobo, walow calaa fardin yalum, walow yalum haba gaadho, calaa fardin midh haba gaadhe, lamma yalummu bay ahayd, ilaa ida kaana alcumuumu inuu cumuumku ahaaday mooyaane jamcan jamc ahaaday, fadaa aqaluhu kaa waxa ugu yari salaasun saddex weeye wadcan dhigaalka gudihiis. Jamac hadduu yahay caamkaasi waxa la khaas yeelayo waxa ugu yar ilaa salaasin in loo khaas yeelo, laakiin ka yar looma sii khaas yeeli karo cala almuctamad. Hadduu laakiin markaa lafdiga caamka ahi uu yahay jamcu kasre hadduu yahay, isaga ilaa 11 ayaa takhsiiskiisa la wadi karaa, ilaa 11 laga gaadhay, maa lam yakun intaanu ahayn likasratin kasra mid u dhigan jamacaasi aanu ahayn. Fa zaa'idu casharatin 10 wax ka badan, bimacnaa ilaa 11 laga gaadho baa takhsiiskiisa la wadi karaa, maa lam yanub intaanu ka naa'ib noqon jamcu kasruhu jamcu qila aanu ka naa'ib noqon.
Facaa'idu hadduu jamcu kasruhu jamcu qilo ka naa'ib noqdo, wuxuu u noqonayaa yacni qadarka horuu u noqonaya, oo ah marka waxa weeye ilaa saddex markaa in la khasisi karo, oo dee 10kii waa ka yaraanaya. Bacdulculamaana waxay yidhaahdeen jamcu kasraha iyo jamcu qiluhu farqigu wuxuu ugu dhexeeya xagga dhammaanshahe, xagga bilowga uguma dhexeeyo. Ee bilowga mid waliba saddex buu ka bilaabmayaa, laakiin midna 10 buu ku dhammaanayaa, midna wuu soconayaa ilaa maa laa nihaaya. Waalfarqu fi intihaa'i maa nukira, yacni farqiguna wuxuu ku sugan yahay fi intihaa'i maa qad nukira, taasuu ku sugan yahay. Saas iyadaa bay markaa yidhaahdeen bacdu alculamaa, saaxibu maraaqina uu soo xikaayoonayo o soo naqlinaya. Qaala annaadim raximah ullah: wain yukhasa allafdu dulcumuumi yurad cumuumuhu lada atafhiimi tanaawulan laa xukman ila annahu xaqiiqatun fima baqi wa xukmuhu baaqin ida yakunu bilmucayani khusa walow munfasilan canhu cuni aw lam yakun cumuumuhu qad anba'a canhu wa ama in yakun qad budi'a biqasdi an yakuna lilkhusuusi fada mujaradun can altakhsiisi wa huwa majaazun nawcuhu kuliyu utliqa liladii huwa aljuz'iyu. Birmaawi waxau ihi raximah ullah: wain yukhasa allafdu, haddii lafdiga la khasiso, godaalka ku dhacay saadka waa khata' matbaci ah, waayo godaalkaasi wuxuu ku iman kari lahaa keliya itbaac, wax itbaacina hadda ma jiraan. Marka iltiqaa'u saakinaynka in looga baxo kordhigga ayaa markaa akhaf ah oo sahlan. Marka labada mawdicba hadday tahay nadmiga la daabacay ee gaarka uu sheikhu u daabacay muxaqiqa ahi, iyo hadday tahay kan uu sharaxa ku dhex daabacay, mid walba godaalkaasi waa ku dhacay. Wa in yukhasa, haddii la khasiso, allafdu lafdiga, eray la khasiso, lafdigaasoo dulcumuumi caamnimo u saaxiiba oo caam ah, yurad waa la doonayaa cumuumuhu caamnimadiisa lada tafhiimi fahansiinta agteeda tanaawulan gaadhisuu gaadhaayo daraaddeed baa loo doonaya, ama xaaluu gaadhayaa la doonayaa. Laa xukman ama tanaawulan xagga gaadhista, ay min jihati tanaawul ayaa cumuumkiisa loo rabaa, laa xukman xagga xukum ahaan looma rabo. Ilaa annahu xaqiiqatun, hamsada xarakadeedii waxaa lagu sameeyey xarakatu naqli, tanwiinta oo nuun reeban xagga akhriska ka ah ayaa loo naqliyey. Xukmanillaa bay noqonaysaa, xukmanillaa markaa nuun hoos dhigan baa lagu dhufanayaa laamka shidan. Xukum ahaan xaggeeda looma rabo caamnimadiis. Ilaa annahu xaqiiqatun fii maa baqi, mooyaane inuu xaqiiqo yahay ee baaqiga marka uu ku yahay xaqiiqo ku yahay. Ama ilaa annahu xaqiiqatun, istisnaaga inqitaac laga dhigoo la yidhaahdo ha yeeshee xaqiiqu ku yahay baaqiga. Wa xukmuhu baaqin, xukunkiisu waa baaqi. Idaa yakuunu bilmucayani khusa, hadduu noqdo mid lagu khasisay mucayan lagu khasisay oo shay la garanayo oo la cayimay laga reebay, wax mubhama aan laga reebin. Walow munfasilan minhu cuni, haba looga jeedo oo ha loo qasdo ka lagu khasisayay inuu munfasil ka ahaayo muttasilba aanu ahayn, ee xujuu baaqiga ku noqonaya. Ama muttasil ha ahaado waxa lagu khasisay, ama munfasil ha ahaadee xujuu ku noqonayaa baaqiga. Aw lam yakun cumuumuhu qad anba'a canhu, ama yaanu ahaanba caamnimadiisu miduu ka warramay oo ku tusiyey in wax laga reebayo, waxaa laga reebay aynay soo gudagelaynin, qariino laga fahmayaa cumuumka haba iskaga jirto ama yayna ku jirin. Marlayba haddii la khasiso oo shay mucayana lagu khasiso, baaqigii xujuu ku noqonaya. Walow munfasilan canhu cuni aw lam yakun cumuumu qad anba'a canhu, khilaaf buu ishaarayaa. Marka wuxuu u jeedaa fi suwari kulliha, sidaa ha ahaato ama yaynay ahaane, baaqigii xujuu ku noqonaya mar haddii wax mucayanoo la garanayo laga reebay oo laga khasisay. Wa ama in yakun qad budi'a, hamsada waa la jiidayaa, amba'a iyo budi'a. Wa amaa in yakun hadduu ahaaday miya Qad budi'a mid la bilaabay biqasdi an yakuuna lilkhusuusi lagu bilaabay, qasad loo qasdayoo la doonaayo inuu khusuus u sugnaado, cid gaara u sugnaadee caam aanu u sugnaan, oo marka horeba khusuus looga jeeday. Fadaa mujaradun can altakhsiisi, kaasi waa mid laga madhnaysiiyey takhsiis oo waa la khaas yeelay la odhan maayo, waa caam makhsuusa la odhan maayee, wa caamun yuraadu bihi alkhusuusu, waa caam khaasnimo looga jeedo. Wa huwa majaazun nawcuhu kulliyu, wa huwa majaazun waa majaaz, nawcuhu kulliyu, noociisu waa mid kulli loo nisbeeyey oo utliqa la itlaaqay oo la sheegay liladii huwa aljuz'iyu, waxaa lagu itlaaqay kii juz'iga loo nisbeeyey ayaa lagu itlaaqay. Bimacnaa wax gaara oo ka mida ayaa itlaaqaasi ku dhacay oo looga jeeday. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa dhowr mas'alo ayuu kaga hadlayaa, ilaa afar mas'alo ayuu ku sheegaya. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay lafdigii caamka ahaa ee la khasisay. Waxay culammadu yidhaahdaan cumuumuhu muraadun tanaawulan laa xukman. Cumuumkiisu waa loo jeeday xagga markaa lafdi ahaan, oo lafdi ahaan waa u gaadhayaa, laakiin xukum ahaan loogama dan laha. Oo markii la khasisay in waxaan laga khasisay ay ku guda jiraan markaa muraad ma aha. Masalan mukhasisaadka mutasilkaoo kale haddii la eego, kalaamunaaska haddii laga soo qaado, lahu calaya casharatun ilaa alaasatan, ninkaasi wuxuu igu leeyahay 10 dirham buu igu leeyahay, 3 tobanka ka mida oo aanu igu lahayn mooyaane. Erayga 10 waa mutacadid oo culamada qaar caam baabay ka dhigayaanoo dee xasri uma shardinaya, hayru maxsuur inuu yahay caamku uma shardinayaan. Hadda waa mithaal aynu doonayno inaynu markaa ku fahno. Marka tobanka in lagu wada leeyahay xukum ahaan mid maqsuuda ma aha, mukhasis muttasilaynu keennay. Ee waxay noqonaysaa in lafdigu tobanka waa gaadhayaa, laakiin marba haddii laga saaray saddexdan, lafdi ahaan haba u gaadhee xukum ahaan miduu u sugnaanaya maaha, xukum ahaan miduu u sugnaanaya maaha. Laa ilaaha ila allaahu, uluuhiyada xaqa ah waxaa laga nafiyey can ghayri illaahi, waxaana loo sugay uluuhiyada xaqa ah Ilaahay. Laakiin lafdiga hore waa caam oo waa muraadun tanaawulan laa xukman. Aalihada laga nafyinayo uluuhiyada xaqa ah Allah uguma jiro xukum ahaan, xukum ahaan uguma jiro, laakiin lafdi ahaan waa soo gelayaayoo istisnaagu waa muttasil. Waxaa laga yaabaa ishkaal in la keeno la yidhaahdo oo sawta la yidhaahdo marka mustasnaha la soo reebaya mustasnaa minhuga aanu ka mid ahayn, wuxuu noqonayaa istisnaagu munqatic. Istisnaaganna itisaal inuu yahay baa lagu sheegay, dee uluuhiyadii xaqa ahaydna Allah lagama nafiyin. Oo haddii Allah inta marka hore laga nafiyey haddana marka dambe loo sugo, dee waxay noqonaysaa kufrun suma iimaanun. Ya qaar baaba cabbiroo yidhi maa kalimatun awaluhaa kufrun wa aakhiruhaa iimaanun. Maxay tahay kelmad awalkeedu kufri yahay aakhirkeeduna iimaan yahay? Waa luqsi markaa iska daciifay yidhahdeen culammadu. Oo dee sax maaha in la yidhaahdo kelmadda inta horena ruuxu wuu ku gaaloobay, inta dambena waa ku islaamay. Ama marna uluuhiyadii xaqa ahayd Allah waa ka nafiyey, marna waa u suga. Markaa say isu waafaqaysaa in la yahay istisnaagani waa muttasil iyo in la yahay shartulitisaal waxa weeyaan mustasnuhu la soo reebuhu inuu laga soo reebaha ka mid yahay. Waxay haddaba isu waafaqaysaa dukhuulka uu soo gelaayo mustasnuhu mustasnaa minhugu waa xagga lafdiga ee xagga xukumka ma aha. Marba haddii laga reebay xukum ahaan u soo geli maayo, lafdi ahaan waa gaadhayaa lafdigu, laakiin xukum ahaan miduu u soo gelaya ma aha, oo qariino waxa ah reebista laga reebay. Laakiin haddii aan laga daba keeni lahayn istisnaha waxay noqon lahayd inay kufri noqon lahayd. Oo laa ilaaha keliya haddii la yidhahdo lagu aamusi lahaa, waxaa ka dhalan lahayd in Allah laga kufriyo ayaa ka dhalan lahayd. Laakiin hadda inuu soo gudagalo Allah, inuu soo gudagalo aalihada laga nafyinaayo uluuhiyada xaqa ah, waxa u diiday Istisnaaga ka daba yimi isagaa qariino ah. Marka waa muraadun tanaawulan laa xukman. Sidaa wuxuu noqonayaa marka uu istisnaagaasi dhaco. Ashyaada kale mukhasisaadkuna waa la mid. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaasata quru. Dumarkii la furay waxay sugayaan oo cadadbax u noqonaysa saddex caado inay helaan. Taasaa waxay u noqonaysaa cadadbaxoodii. Markii aan la khasisin waxay noqon lahayd haddaan takhsiis gelin dhammaan mutallaqaadkao dhamm inay soo gelayaan. Laakiin takhsiis munfasila markii la helay, suuro kasta oo daliil ka khasisaya la helay, waxay noqonaysaa xukum ahaan inay uga hadhayso. Xukum ahaan ha uga hadhee, lafdi ahaan waa ku jirtaa. Oo markaa xaggii lafdigii iyo xaggii xukunka baa la kala duwey. Oo iminka waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaasata quruu, dee kuwii ciddada aan lahayn, gabadhii la guursaday ee dabadeedna markiiba la talaaqay iyadaan loo tegin, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha, dee daliil baa ka reebay. Marba hadduu daliil ka reebay, wuxuu noqonayaa lafdigu hadda haba soo gaadhay, wuxuu noqonayaa mid waxa weeye aan cumuumkan hadda markaa ku jirinoo xukum ahaan aan saa looga jeedin, saasuu noqonaya. Marka muraadun tanaawulan laa xukman tay culammadu ka tilmaamayaan taas weeye. Marka masalada koowaad, takhsiiskii wuxuu keensaday in xukunkii laga saaray, laakiin lafdiga caamnimadiisii waa baaqi oo cumuumkii lafdiga waa ku jiraa. Marka taas waxa weeye mas'alada sida raajixa ee culammadu marka ay tilmaamayaan ee taas weeye. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamaya caamkaa la khasisay baaqigii xaqiiqe miyuu ku yahay mise majaaz buu ku yahay. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa marba haddii la khasiso sida saxiixii inay tahay baaqigii inuu xaqiiqe ku yahay oo aanu majaaz noqonayn. Khilaafna waa ku jiraayo, culammadu waa isku khilaafeenoo bacdigood baa waxay odhanayaan baaqigii kuma aha xaqiiqo kuma aha. Aqwaal badan baana ku sugan. Sheikhuna aqwaasha waa ku dheeraadoo ilaa 10 qowl buu sharaxa ku soo arooriyey. Matniga wuxuu inoogu sheegay hal qowl oo qowlka raajixa buu ku kaaftoomay, oo waa ka yidhi nadmiga wax khilaafa ku sheegi maayo, laakiin sharaxa ayuu 10 qowl ku soo arooriyey. Qowlka qawiga ahee sheikhu doortay waxay tahay madhabta shaaficiyana ay qabtaa, Maalik laftiisuna uu qabaa, jamaaco asxaabtii Abi Xaniife ka midana laga soo naqliyey, waa inuu markaa xaqiiqo yahay mukhasis kastoo lagu khasisay, ama muttasil ha noqdo ama munfasil ha noqdee, xaqiiqa ayuu ku noqonayaa baaqigii soo hadhay si kastoo loo khasiso. Mar haddii cumuum markii hore looga jeeday, baaqigii xaqiiqu ku noqonaya. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maye, majaaz buu mar walba yahay. Haddii laba khasiso takhsiis galo waa majaaz, oo waayo wuxuu ku wada dhacayey kii laga reebay iyo kan markaa hadda ku baaqiga ee soo hadhay mid walba waa ku wada dhacayey. Maadaamuu ku wada dhacaayey, wuxuu noqonayaa in intanoo keliya looga jeedaa waxay noqonaysaa majaaz bay noqonaysaa. Oo ashayu maca khayrihi khayruhu laa maca khayrihi waatay odhan jireen. Yacnii shayga oo wax kale weheliyaan waa ka duwan yahay shayga oo wax kale aanu wehelinin. Yacani waa kala duwan yihiin. Markii hore ka laga khasisay iyo kan ku baaqiga aan la khasisin dhammaan waa looga wada jeedo inuu ku wada dhacayaa looga jeedo. Markii wax laga saarayna intii soo hadhay unbuu dee ku dhacaya, xukum ahaan ugu dhacayaa, tanaawulan haba ugu wada dhacee. Marka idan wuxuu noqonayaa majaaz buu noqonaya. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay maye, laba jihuu leeyahoo laba ictibaar buu leeyihi. Si marka loo eegana waa xaqiiqo, si marka loo eegana waa majaaz. Waa duu jihatayn, laba jihuu leeyihi. Lafdigu inuu wada gaadhayo min xaysu tanaawul marka laga eego, bacda takhsiisi inuu wada gaadhayo marka laga eego waa xaqiiqo. Xukum ahaan inuu ku gaar noqonayo kii baaqiga ahaana marka taa laga eegana waa majaaz. Kaasina wuxuu noqonayaa jamci labada qowl la jamciyey inuu noqonayo Ayuu marka u eg yahay sida shiikhuba tilmaamayo, waana sida Imaamulxaramayn uu doortay ee kitaabkiisa Burhaanka ku doortay, siduu shiikhuba sheegaayo. Qowlkii saddexaadna waa kaa. Qowlka afraad wuxuu leeyihi, tafsiil badan buu kala saarayoo Abubakr Iraazi, sheikhii Jasaas la odhan jiray xanafiga ahaa, ayaa qowlkan iskale afraad, oo wuxuu idhi waxa baaqigee soo hadhay haddii aanu ahayn mid kooban aanu ahayn ee uu yahay mid fara badan oo wax badani baaqi ay yihiin, xaqiiqu noqonaya. Haddii kaloo uu kooban yahayna majaaz buu noqonaya, majaaz ayuu noqonaya. Waxaanu u tacliiliye uu yidhi wax aan munxasir ahaynoo koobnayna hadduu soo hadho macnihii caamnimada weli meeshii ku sugan, laakiin wax koobane hadduu soo hadho dee waxaa kooban iyo caamnimadu waa isdiidayaan, oo maadaamay isdiidayaan waa macne ka duwan macnihii caamka, sidaasuu noqonaya. Ibnu Subki wuxuu doonay hadalka Abubakr Araazi inuu tawjiihiyo oo u keeno wax markaa u nadiir ah. Dabeedna wuxuu soo qaatay mas'alo fiqhiga culammadu ay kaga hadlaan oo ku saabsan ninba gabadh maxram u ahayd baa ka qaldantay, ama naas ha ku noqoto, maxramnimo ha ku noqoto, ama si kaleba ha ku noqotee, gabadh maxram u ahayd oo guurkeedu aanu u bannaanayn sharcan baa dumar kale kaga qaldantay. Markaasuu kala garan waayo, waa tii maxramka ku ahayd ma tanay ahayd mise tanay ahayd mise tanay ahayd. Culammadu waxay yidhaahdeen jamaahiirtu, haddii dumarkaa ay ku qaldantay ay tahay cadad kooban, waxay noqonaysaa dhammaan inuu ka wada dheeraadaa inay waajib ku tahay, si aynay u dhicin tii maxramka u ahayd inuu guursado. Marka waxay kala farqiyeen culammadu cadadku inuu kooban yahay iyo inaanu koobnayn, taasay kala farqiyeen. Haddaanu laakiin koobnayn oo tiro fara badan oo aan maxsuur ahayn ay tahay, xaalka caynkaas ah tuu doonuu guursan karaa. Oo masalan oo kale marna waxay kaga qaldami kartaa tiro kooban, marna waxay kaga qaldami kartaa tiro fara badan bay kaga qaldami kartaa. Dabdiga markaa taa la kala saarayana Ghazaali wuxuu yidhi 1000 oo kale way fara badan yihiin, marka waxa weye mamnuuc markaa ka noqon mayso tuu doono inuu guursado hadduu 1000 dumar iyo iyadii kala garan waayo, ama magaalo weyn dumarka joogo oo dhan buu kaga qaldantay, tu ay ahayd garan maayo. La odhan maayo magaaladaa inaad ka guursataa mar haddii tiradii fara badantoo maxsuur aynay ahayn kuuma bannaana. Laakiin tiro kooban oo kale, sida waxa weeye 20 oo kale waa maxsuur buu yidhi oo waa koobanta. 1000 oo kalena ma koobna, Ghazaali baa odhanaya. Maraatib baana u dhaxaysa labadaa, ay dhici karto marba gees in la haleeshiiyo. Culamada qaarkoodna daabit bay u dhigeenoo waxay yidhaahdeen, inuu Ghazaali ahaa baaban filayaaye, maxsuurku wuxuu noqonayaa marka sidaa loo eego markiiba tirada inta la garanayo ee cadadkooda markiiba la yska garanayo, aan u baahnayn in markaa la tiriyo iyo waxba, mujarad indhuhu ku dhaceen la yska garanaayo tiradoodu in intaa tahay, maxsuur bay noqonaysa. Haddii tiradooda laga caajisaya markaana waxay noqonaysaa khayru maxsuur. Mas'alada noocaasoo kaluu doonay inuu markaa uga dhigo maqaaladda ama hadalka Raazi, Abubakrin Raazi hadalkiisa inuu ku tawjiihiyo uu yidhaahdo suuradaasoo kale uu sheegaya. Marka Birmaawi wuxuu odhanayaa waa lala yaabayaa Ibnu Subki inuu saa yidhaahdo, waayo hadalka Abubakr Raazi uu ka hadlayaa waxay ku saabsan tahay yacni madluul kulli ah ama qaacide guud buu ku saabsan tahay, qadiya kulliyay ku saabsan tahay oo la qaacidaynayo, taasina waa arrin dihni ah. Tan kalena waxay ku saabsan tahay mas'ale fiqhi ay ku saabsan tahay oo farci ah, oo iyaduna waxay markaa tahay afraadda khaarijka ka jooga, khaarija dihni afraadda jooga bay tanna ku saabsan tahay. Marka waa kala khayr, midna waxa weeye marka waa shaqadii usuuliga, midna waa shaqadii faqiiha, midna farciyaadkii bay ku saabsan tahay, midna usuushii bay ku saabsan tahay. Marba hadday sidaas tahay in labadaa la ysla doontaa waa arrin qalad ah. Marka waa arrin lala yaabayo inuu sidaa yani yidhaahdo ayuu odhanaya. Qowl shanaad waxa uu leeyahay Xaqiiquu noqonayaa, baaqiga ku noqonaya haddii mukhasis muttasilah lagu khasiso, laakiin mid munfasila haddii lagu khasiso wuxuu noqonayaa majaaz. Qowlkaana waa sida Karkhiye ay yidhaahdeen oo xanafiyada ka mida iyo Fakhriddiin Alraazi ay markaa yidhahdeen. Qowl lixaad wuxuu leeyahay xaqiiqo wuu ku yahay baaqigii haddii lagu khasiso sharti ama istisnaa, laakiin mukhasisaadkii kale ee mutasilka ahaa amaba munfasila haddii lagu khasiso wuxuu noqonayaa majaaz. Labadaa keliya ka reeb. Haddii sharti ama istisnaa lagu khasiso ayuu noqonaya xaqiiqo noqonaya. Qowl toddobaad wuxuu leeyahay xaqiiquu noqonayaa hadduu istisne keliya lagu khasiso, inta kale mukhasisaadka ka reeb, ama munfasil ha noqoto ama mutasilba ha noqoto, haddii kale wuxuu noqonaya majaaz. Qowl siddeedaad baa wuxuu leeyahay xaqiiquu noqonayaa haddii sharti ama sifo lagu khasiso, laakiin istisnaa iyo wax kale haddii lagu khasiso wuxuu noqonayaa majaaz. Qowl sagaalaad baa wuxuu leeyahay daliil lafdi ah haddii lagu khasiso, ama muttasil ha noqdo ama munfasil ha noqdo, xaqiiquu noqonaya. Laakiin daliil aan lafdi ahayn haddii lagu khasiso, ama caqli lagu khasiso ama qiyaas lagu khasiso, wuxuu noqonayaa markaa majaaz. Qowlka tobnaad wuxuu leeyahay hadduu soo hadho marka la khasiso dabadeed jamac soo hadho, xaqiiquu noqonaya, baaqigii xaqiiqu ku noqonaya, haddii kale majaaz buu noqonaya. Calaa kulli xaal aqwaashaa badan bacdigood kolley waa iska daciif. Labada qowl ee ugu horreeya ayaa markaa ugu fiican. Culammada qaarkoodna markay sheegayaan oo mas'aladan ka hadlayaan ay ku gaabsadaan, waxba khilaafaadkaa badan inay istiqsaa ku sameeyaan iskuma dayaan. Labada qowlna waxaa sii raajaxsan buu sheikhu yidhi qowlka hore oo inuu xaqiiqo baaqiga ku yahay, ka kalena culamada qaarkood baa ku tegey. Taasina waa mas'aladaas weeye. Marka halkaa waxaa imanaysa farqi ka mida furuuqda ay ku kala duwanaanayaan kii marka horeba looga jeeday khaasnimada iyo kii caamnimada looga jeeday la khasisay, furuuqdii u dhaxaynaysay wax ka mida halkaas soo gelisay marka la yidhahdo waa xaqiiqo. Mas'alada kale uu sheikhu inoo tilmaamaya waxay tahay caamkii marka la khasiso baaqigii xujo ma ku yahay bacda takhsiisi mise xujo kuma aha? Khilaaf baa taa lafteeda la geliyey. Sheikhuna aqwaal badan buu soo naqlinayaayoo sharaxa ilaa 9 qowl buu gaadhsiinayaa. Qowlka raajixuse ku kaaftoomay nadmigoo wuxuu yidhi baaqigii xujuu ku noqonayaa haddii wax mucayana laga reebo la garanayo, wuxuuna ka ixtiraazayaa ka reebayaa waxa laga reebay hadduu yahay mid mubhama oo aan mucayan ahayn. Haddii mid mubhama aan la garanaynin laga reebo, markaa baaqigii xujo ku noqon maayo. Iyadoo mubham laga reebay waxaa ka mid a uxillat lakum bahiimatu alancaami ila maa yutla calaykum. Waxaa laydin xalaaleeyey xoolihii nicmoolayda ahaabaa laydin xalaaleeyey, kii laydinku akhrin doono xaaraannimadiisa oo ka mida mooye inta kale waa idin xalaal. Marka ilaa maa yutla calaykum waa mubham, kaa la akhrin doonee isaga la xaaraantinimayn doonaa dee aayaddan lagama garan. Ku kastoo nicmoolaydii ka midii wuxuu aqbali karayey kii la soo reebay inuu yahay. Masalanoo kale haddii la yidhahdo uqtululmushrikiina ilaa bacdahum, mushrikiinta laaya barhkood mooyaane, qaar iyaga ka mida mooye inta kale laaya. Ku kastoo iyaga ka midoo lays yidhaahdo dila oo gaaladaa ka mida wuxuu aqbali karayey kii la soo reebay inuu yahay. Marka hadduu mubham yahay waxaa laga soo reebayaa dee laguma camal fali karo ilaa mubhamkaa la caddeeyo, mujmal buu ku noqonayaa. Marba hadduu mujmal noqday wuxuu u baahan yahay mubayin caddeeye ayuu u baahan yahay. Laakiin wax mucayanoo la garanayo haddii laga reebo xuja ayuu noqonayaayo baaqigii xuju ku yahay. Waa qowlka raajixee qawiga ah, culammada badankooduna ay ku tageen. Wa huwa xujatun lada alaksari in mukhasisun lahu mucayanan yabin. Wa huwa xujatun lada alaksari in mukhasisun lahu mucayanan yabin. Waa ka saaxibulmaraaqi odhanaya. Caamkii la khasisay xujuu yahay culammada badankooda agtooda, agsarka culammada agtooda xuja ayuu yahay. Goormuu xujo yahay? In mukhasisun lahu mucayanan yabin, hadduu markaa muuqdo Oo u caddaado mukhasis wax gaara oo la garanayo laga khasisay, bimacnaa shayga laga reebay ee daliilku reebayaa, yacni hadduu noqdo mid waxa weeye markaa la garanayo. Marka waxa weeye jumhuurka culammada ayaa sidaa qaba, waana qowlka raajixa weeye. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay maya, waxa weeye nooc kastaba ha lagu khasiso, ama mubham ama mucayane, xujuu noqonaya. Culamada qaarkood ba waxay ku soo naqliyeen mubham haddii lagu khasiso inaanu xujo markaa noqonaynoo baaqigii xujo ku noqonayn. Bay waxay ku soo naqliyeen itifaaq. Laakiin sheikhu wuxuu tilmaamayaa itifaaqaasi inaanu jirin, oo sheikha Ibnu Barhaan la yidhaahdo ayaa soo naqliyey khilaaf. Ibnu Barhaan waa bifatxi ilbaa, Ibnu Burhaan maaha. Wuxuu soo naqliyey khilaaf ayuu soo naqliyey. Markaa saas aawoodee itifaaqaasi sax maaha. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay marnaba xujo noqon maayo. Marba haddii la khasiso xujo maba noqonayaba. Waxaa laga soo naqliyey Abu Thawr iyo Ciisa bnu Abaan. Ciisa bnu Abaan wuxuu ka mid ahaa culammadii xanafiyada ayuu ka mid ahaa. Abu Thawrna wuxuu ahaan jiray xanafi buu ahaan jiray, laakiin waagii dambe wuxuu noqday Shaafici. Markuu Baqdaad tegey ayuu Shaafici aad ugu tegey, aad ugu noqnoqday, sababtiisu xanafinimadii kaga baxay. Marka qowlkaasi waa qowl iska faasid ah, marnaba xujo noqon maayo, ama mucayan ha lagu khasiso ama mubham ha lagu khasisee, waa qowl marka aad u daciifa. Sheikhuna wuxuu tilmaamayaa fasaadkiisu inuu iska daahir yahay oo aanu qarsoonayn, waayo daliilku wuxuu ku tusiyey bes waxa laga saaray inaan loogu camalfalayn macnahaas ama xukumkaas, laakiin si mutlaqa inaan loogu camalfalayn ma tilmaamin. Qowl afraad baa wuxuu leeyahay ha la kala saaro mukhasisku inuu muttasil yahay iyo inuu munfasil yahay. Mukhasis muttasila haddii lagu khasiso wuxuu noqonayaa xuja fi lbaaqi, hadduu munfasil lagu khasisana xujo baaqiga ku noqon maayo, mujmal buu ku noqonaya. Qowl shanaad baa wuxuu leeyahay haddii lafdiga caamkaa laftiisa laga dareemi karo waxa laga reebaayo inayna marka horeba soo gudagelayn, qariina uu ay ku sugan tahay, xaalka caynkaasa xuju baaqiga ku noqonaya, haddii kale maya. Oo masalan faqtulu lmushrikiina marka la yidhi, laynta mushrikiinta la laynayo, dee inaan ahlu dimmihii soo gelayn waa laga fahmi karaayo, nowcan maa in loo jeedo mushrikiinta la laynayo xarbiyiinta in looga jeedo, gaaladii xarbiyiinta ahaa in looga jeedo baa markii horeba laga fahmaya mutabaadir ah. Markii sidaas laga fahmaayo takhsiiska markaa yimi, garashada sidaa la garanayo iyaday jirtay, takhsiiska yimi wuxuu noqonayaa midaan camalfalkii u diidayn baaqiga in loogu camalfalo. Laakiin wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, sariqadii inay nisaab u baahan tahay oo qadarkaa bes lagu goynayo ee maal oo dhan aan lagu jaraynin, sida waxa weeye rubcu diinaar iyo wixii ka badan in lagu jarayo oo nisaabulqatci tahay, ee wixii ka yar aan lagu jarayn, dee lagama dareemayn naska. Sidaas aawadeed markii la khasisay oo nisaab loo yeelay oo xirsi loo shardiyey, baaqiga xujo ku noqon maayo kulaha. Waa qowl markaysagaa daciif bilmara, aad iyo aad u daciifa. Qowl lixaad wuxuu leeyahay xujuu noqonayaa haddaanu ku xidhnayn marka waxa bayaan aanu ku xidhnayn. Xujatun in kaana laa yatawaqafu cala albayaan kaalmushrikiina fainahu buyina fi dhimmiyi qabla ikhraajih. Waayo waxa la caddeeyey inuu dhimmigu ka baxayo intaan laga saarin ka hor, horaa loo caddeeyey. Laakiin aqiimu salaa waxay noqonaysaa mujmal oo waxay u baahan tahay bayaan la caddaynayo sida loo tukanayo. Qowlkaasina isaguna waa daciif. Qowl toddobaad wuxuu leeyahay aqaluljamci ayuu xujo ku noqonayaa oo laba ama saddex ah, khilaafkii soo hormaray iyadoo lagu soconayo, laakiin wixii ka badan xujo ku noqon maayo, isaguna waa ka sii daciifsan yahi. Qowl kale wuxuu leeyahay yacni midhka ayaa loo cuskanaya loogu camalfalaya, laakiin jamac looma cuskanayo, loogu camalfali maayo. Aqwaashan dambe oo dhan waxay noqonaysaa afarta qowl ee ugu dambeeyey aynu sheegnay dhammaan Muctasila laga soo naqliyey, waana aqwaal aad u daciif ah. Waxba markaa khilaafkooda in la soo naqliyaa faa'ida markaa kuma jirto. Qowlka sagaalaad waa tawaquf.
Calaa kulli xaal, qowlka saxani waa qowlkaa sheikhu nadmiga inoogu sheegay, waana qowlka jumhuurka culammadu ku tageen. Waxaana u daliila saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam iyadoo cumuumaadkii takhsiis ay galeen bay caamnimo ugu camalfali jireen, caamnimadana u deliishan jireen. May odhan jirin mar haddii wax laga reebay dee lama xujaysanayo. Marka sabiilulmu'miniinkiiba wuxuu yahay in waxa weeye cumuumaadka la khasisay oo wax la garanayo laga reebay in caamnimo loogu camalfalo oo caamnimo loo qaato, sidaasaa sabiilulmu'miniinka yahay. Marka uu sheikhu yidhi walow munfasilan minhu cuni aw lam yakun cumuumuhu qad anba'a canhu, wuxuu ku ishaarayaa lowda waxaa lagu tilmaamaa had iyo jeer marka masaa'isha xukmiyada laga warramayo khilaaf baa lagu ishaaraa. In la yahay masaladaas xukunkeedu waa sidaas, walow sidaaba ha ahaatee, walow suuradaasiba ha jirtee, saasuu noqonaya xukunkeedu. Marka suuradaa waxaa loo nasgaraynaya walow kadaa loo odhanayaa, khilaaf baa lagu dafcinayaa oo lagugu ishaarayaa meeshaa inuu khilaaf ku jiro. Marka khilaafkii aqwaashii ku jiray aynu markaa tilmaannay ayuu ku tilmaamayaa walowdan. Masalada kale uu sheikhu ka hadlay waxay ku saabsan tahay marka horeba haddii lafdigii khusuus looga jeedo, caamnimo aan looga jeedin, ma noqonayo caam makhsuusee, wuxuu noqonayaa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus ayuu noqonaya. Oo farqa u kala dhaxeeya caamun makhsuusun iyo caamun yuraadu bihi alkhusuus, labadii waa kala duwan yihiin. Caam la khasisay iyo caam marka horeba khusuus looga jeeday waa laba shay oo kala duwan. Furuuq baana u dhaxayso, culammadu farqiyay sheegeen ay ku kala duwan yihiin caamka la khasisay iyo caamka khusuuska looga jeedo. Waana mas'alada marka horeba uu sheikhu ka dhigtay mas'alada labaad, oo markuu ka hadlay caamka la khasisay ayuu caamka khusuuska looga jeedayna isla mawdicaasuu kaga hadlay. Xagga sharaxana ee 1490 safxadda ah ayuu markaa kaga hadlayaa, furuuqda ku caddaynaya. Farqiyo badan bayna culammadu sheegeen. Farqiyada waxaa ka mid ah in markaa la yidhaahdo caamkan khusuuska looga jeeday marka horeba cumuumkiisu muraad ma ahayn, ee marka horeba khusuus baa looga jeeday, laakiin caamkan la khasisay markii hore cumuumkiisu maqsuud buu ahaa oo waa loo jeeday cumuumkiisi. Intaan takhsiisku gelinna caamnimaa loogu camalfalayey, caamnimo ayaa loogu camalfalayey. Furuuqda ugu daahirsan ayay ka mid tahay farqiga noocaasi ka mid yahay. Furuuqda kale culamada qaarkood ay sheegeen waxaa ka mid ah ee lagu kala farqinayo caamka khusuuska looga jeeday wuxuu markaa u baahan yahay isagu markaa qariino ayuu u baahan yahay uun, laakiin ilaaba ilaa in markaa lafdi khasisaya la helo daruuri maaha. Wa faraqa almaawardiyu biwajhayni axaduhuma haada, yacanii kaa uu sheegaya waxay tahay xagga xukunka inay ku kala duwanaanayaan, oo caamkan la khasisay ilaa intaan la khasisin caamnimaa loogu camal falaya waana la xujaysanaya, laakiin cumuumu yuraadu bihi alkhusuus caamnimo loo xujaysan maayo, ila marka horeba khusuus baa muraadkiisu yahay. Farqiga labaad ee uu ku kala farqiyey waxay tahay in la yidhaahdo kan khaaska looga jeeday doonista la doonayey way ka horraysay lafdiga caamka, laakiin kan cumuumka looga jeeday doonista la doonayaa kamay horraynin lafdiga caamkee, ama way ku lamaanayd hadday tahay mukhasis muttasil ah, ama way ka dambaysay. Yacni saasuu u dhigay. Haddii waxa weeye ay ka horraysay wuxuu noqonayaa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, laakiin haddii ay markaa ka dambaysay ama markaa ku lamaanayd wuxuu noqonayaa caam makhsuus ayuu noqonaya. Farqiga noocan maa dee nadar baa geli karo. Culammada markaa qaarkood waa tan ay uma shardinayaan horrayn iyo dambayn takhsiiska, sida jumhuurku ay mareenee saxiixa ah. Marka in la yidhaahdo haddiiba markaa waxa weeye uu ka horreeyey cumuumun yuraadu bihi alkhusuus buu noqonayaa, dee nadar baa nowcan maa ku sugan. Marka calaa kulli xaal bacd alfuruuq buu saas yadaa u sheegaya wakhtigaa inugu yar. Sheikhu wuxuu yidhi wa in yukhasa haddii la khasiso allafdu lafdiga Lafdigaasoo dulcumuumi caamnimo u saaxiiba, yurad waa la doonaya cumuumuhu caamnimadiisa lada tafhiimi fahansiinta agteeda, tanaawulan ay min jihati tanaawulin, xagga gaadhitaanka lafdigu gaadhaayo ayaa markaa la doonaya cumuumkiis. Waa xagga lafdiga, laa xukman, xagga xukum ahaan lama doonaayo inuu xukunku sidaa yahay. Ilaa annahu xaqiiqatun, ha yeeshee xaqiiqu ku yahay fii maa baqiya, wixii soo hadhay, inta laga reebay mooye inta kale soo hadhay wuxuu ku yahay xaqiiqo ee majaaz kuma aha cala alqowli araajix. Wa xukmuhu xukunkiisuna baaqin waa hadhayaayo, waa joogaa oo waa sugnaanayaa idaa yakuunu bilmucayani khusa, hadduu noqdo mid lagu khasisay mucayan lagu khasisay oo shay la garanaya laga reebay, wuxuu noqonayaa intii kale soo hadhee baaqiga ahayd buu xujo ku yahay. Walow munfasilan minhu cuni, haba looga jeedo ka lagu khasisayaa inuu yahay mid munfasil ka ah. Bimacnaa wuxuu u jeedaa muttasil ha lagu khasiso ama munfasil ha lagu khasisee, wuxuu noqonayaa baaqiga xujo ku noqonaya. Aw lam yakun, ama yaanu ahaanba cumuumuhu caamnimadiisu qad anba'a canhu, mid ka warramay wax laga reebayo, ee wuxuu ku noqonayaa baaqiga xujo ku noqonaya. Aqwaashii buu ku ishaarayaa qaarkood ay ku tageen. Wa ama in yakun hadduu ahaaday miyaa qad budi'a mid la bilaabay biqasdi an yakuuna lilkhusuusi lagu bilaabay qasad loo qasdaayo inuu khusuus u sugan yahay, fadaa mujaradun can itakhsiisi, kaasi waa mid laga madhnaysiiyey takhsiiska ama khaas yeelista, ee wuxuu noqonayaa caamun yuraadu bihi alkhaasu ama cumuumun yuraadu bihi alkhusuusu buu noqonayaa, caamun makhsuusun maaha. Wahwa majaazun, kaas waxa weeye cumuumka khusuuska looga jeeday waa majaaz. Nawcuhu kulliyu, nooca markaa majaaskaasi waa kulli, oo kulli baa loo nisbeeyey. Waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i, waa min baabi itlaaqi alcaammi wa iraadati alkhaasi. Yacnii calaaqaadka markaa majaazku leeyihiin, hadda calaaqada ku sugani waa kulliya weeyo, inta kulli la itlaaqay ayaa juz looga jeeday. Utliqa liladii huwa aljuz'iyu, waxaa lagu itlaaqay kulligaa ama caamkaas kii isagu juz'iga ahaabaa lagu itlaaqay, oo shay gaara baa shay guud magicii la siiyey, oo magicii shayga guud waxaa lagu itlaaqay shaygan gaarka ah. Marka lafdigii waa caam, cidday ku dhacaysayna waa khaas. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.